Shirkadda qalabka isboortiga ee A to Z Sports House ayaa xalay qabatay munaasabad ay kusoo bandhigaysay funaanadaha minin iyo marti ee 25-ka koox ee u diiwaangashan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Madaxda ugu sareysa xiriirka kubadda cagta, guddoomiyaasha kooxaha, macalimiinta, kabtanada iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay xalfadda. Ugu horeyn waxaa goobta hadal kooban ka jeediyey madax ka socotay shirkadda qalabka isboortiga ee A to Z, iyagoo sheegay inay dabooli doonaan baahiyo badan oo loo qabo agab isboorti si ay ula tartamaan shirkadaha caalamka ee horumaray sida Adidas, Nike iyo kuwo kale oo aan maanta dhammaanteen garanayno.
Caawa meeshaan waxaan idinkugu soo bandhigaynaa kambani Soomaaliyeed oo wiilal dhalinyaro ah juhdi iyo dadaal geliyeen iyo hal abuur iyo fikir iyo maaragtay cilmi intaba isugu geeyeen, oo rabaan inay u shaqeeyaan sida kambaniyada heerka caalami, kambaniyada Adidas iyo Nike iyo Puma oo kale. Markii aad maqashin Adidas waa kambani Maraykan oo guuleystay ama Apple. Maanta markaa idin leeyahay Soomaaliya guuleysatay, waa kambani Soomaaliyeed oo ku shaqeynayo si heer caalami ah, si standard ah, rabo in juhdi iyo waqti uu geliyo sportska, khaas ahaan qaybta aan ku caanbaxnay ee kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan aasaasnay kambanigan taariikh 2013-kii bilowgeedii. Xilligaas ilaa caawa aan taagannahay waxaan struggle sameynaynay sida aan u horumarin lahayn qalabka cayaaraha sportiska. Sida caawa aa ujeedaan, bifadlillaah iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo aan ka helnay dhiirigelin iyo naadiyada oo nagu dhiirigeliyey inaan shaqadan qaban karno oon isu taagi karno shaqo heerkan la eg, inaan samayn karno dhar standard caalami ah, inaan samayn karno waxyaabaha adduunyada laga sameeyo sida naadiyada international levelka oo kale.
Dhanka kale waxaa khudbad qiimo badneyd jeediyey guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Mudane Cabdiqani Siciid Carab, isagoo ammaan iyo bogaadin u jeediyey shirkadda A to Z Sports House, sheegayna in xiriirka Soomaaliyeed ay qayb ka qaateen in dhammaan kooxaha dalku helaan dhar isku jooga oo ay ku ciyaaraan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay tani guul u tahay xulka qaranka Soomaaliya heerarkiisa kala duwan ee ka qaybgalaya tartamada ay qabtaan xiriirada kubadda cagta.
Mar kale waxaan u mahad celinaa A to Z iyo dadaalka ay sameeyeen dhalinyaradu. Ayaga laftooda waxaan rabaa inaysan seexan. Intaa noo soo bandhigteen naguma filna, dadkana kuma filna, adinkana iguma filna, laakiin waa isku day fiican. Heerka aad soo gaarteen waan idinkaga mahad celinaa. Xiriirkuna garabku idin siiyo waan siin doonaa, kooxuhuna siday garab idin siinaya. Waxayna ku xiran tahay tallaabo kasta oo dhanka horumarka u qaadiin ayuu xiriirkan idinla qaadaya. Intaa annaga aan dhiirigelin lahayn shirkado kale oo sida hadda la sheegay caalami ah, waxaa xaq u leenahay inaan dhiirigelino kuweenna. Ayadaana marka soo dhaweynaynaa. Waxaa ku mahadsantihiin dhegeysigeenna. Waxaana u mahad celinaa ugu dambeyn dhammaan guddoomiyaasha heerarka kala duwan ee kooxaha. Ballanteennan waxaa waaye sports horumar leh, insha Allah, iyo kubadda cagta guulaysato. Mahadsantihiin.
Sanadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale ay shirkadda A to Z Sports House kooxaha dalka u guddoonsiisay maalidaha ay ku ciyaari lahaayeen fasal ciyaareedka, iyadoo sanadkan mar kale soo bandhigtay funaanadaha home iyo away-ga ee 25-ka koox ee u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.